Dumarku taraawiix baan aadayaabay leedahay, waxaasoo catar bay isku jebinaysaa. Xaggee bay u socotaa? Ma masaajidkay cid ka soo baarbaaraysaa? Macnaha dadkii salaad bayba ku jiraan, raggii maxaa hayaa? Ragguna waxay u badan yihiin markay waxa weeye jamaacada ku jiraan inay halkaa eegaan. Salaadba la tukan maayo dadka badankooda, ama waa la tukanayaaye inantii waxay samaynaysaa ama maamadii waxay samaynaysaa, sharabaaddo ma qabto, cagaheeda waa qaawan yihiin, nin sunno ay ka muuqato ee moodaysaa, xataa marada hoose oo maxaa la gorgoradda hoos usoo dhigi mayso. Markaad u sheegtana dumarku waa shalay yani Fartuun waatay sheegaysa, Allaha barakeeyo subxaana wa tacaala, waa runteed. Dumarku wax iskama qaataan. Haddaad tidhahda naa walaal meeshaan naartiibaa kaaga horrayso, waa naar camalkan aad samaynaysa, kasoo joogso, maxaa kaa qusay, maadaa ila gelaya bay kuleeda, mayd ila gelaysaa adigu naamaan isii oo shalay baa maxaa ku ratay waxay soo kortay, ma adoo xuura wax noo sheegaysa annaga. Marka waxa weeye waxaa loo baahan yahay qofka horta inuu soo weyse qaato, inantu ama maamadu inay soo weyse qaadato waktigii salaada oo yani xilliga salaada ay soo gashayna hawl kastoo ay haysa inay dhigto. Markay soo weyse qaadato inay istaagto, qiblada inay u jeensato, Allahu akbar inay tiraahdo. Qaarkeen baa laga yaabaa inkastoo mar hore ahayd inay dhahaan usalli farad alduhri arbaca rakacaatin adaan lilaahi tacaala, Allahu akbar, inay qaarkeen dhahaan baa laga yaabaa. Waxa weeye mar waxaa jirtay ruuxa haddii nin iyo naag kuu dooni ha ahaadee, hadduusan usalli farad alduhri arbaca rakacaatin ama rakcatayni ama talaata rakacaat uusan dhihin, dee salaadaa waxba aysan ka jirin, saas lagu xukminayo ruuxa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa caliimun khabiir, caliimun bidaati suduur, wallahu yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Ma Ilaahay baad u sheegaysaa waxaan tukanahayaa oo kugu lahaa salaada oo ku og adigaba? Wanaxnu aclamu maa waxay ahayd aayaddii, wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuh wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Ilaahayoo kaaga dhow xawlmariidkaaga yaa oo markaa nudufo ahayd laga bilaabo al'aana saaca ku dul taagan oo arrimahaaga maamulaya, miyaad u sheegaysaa? Waxaad leedahay Ilaahayow intaasoo ragcadood baan kuu tukanayaa, salaada ima xirnay aaminsan yihiin dadkeenna qaarkood. Salaada haddaanan arbaca rakacaad iyo rakacaadka aana soo tirin ma ii xirna salaadu. Marka waxa weye taasna iska ilaaliya. Qofkii waa inuu markuu istaago Allahu akbar salaaddii uu ku xirtaa. Waxaa doontid soo daldal arbaca rakacaatin iyo adaan lillaah iyo waxaad doontid soo dhamee, laakiin markaa Allahu akbar tiraahdi ayuunbay salaaddii kuu xirantaa. Salaadii markaa waa inaad ilaalisaa istaaggeeda, si toosa waa inaad u istaagtaa. Waa inaad ilaalisaa salaadii ee waxa weeye khushuucdeeda. Gacmihii waa inaad xabadka saarataa, midigta waa inaad sara marisaa. Salaada waa inaad rukuucdeeda aad ilaalisaa, dhabarka meesha loogu talagalay waa inaad gaarsiisaa. Sujuudda sidoo kaleeto waa inaad ku xasishaa oo inta loogu talagalay aad dhulka gaarsiisaa oo aad ilaalisaa. Ictidaalka waa inaad ilaalisaa. Ictidaalku siiqooyin dhowra ilaa 7 gaarayuu kusoo arooray. Ictidaalka ugu saxan oo ugu fiican ictidaalka waxa weeye asalaa alibraahimiya ay ku jirto oo ataxiyaatu lilah wasalawaatu waayibaatu, kaa weeye, kaasaa ugu fiican. Marka waxa weeye ictidaalka waa inaad si fiican ula imaataa, si oo maxaan ku dhahay iftiraashaho waa inaad u fadhiisataa sida loogu talagalay iyo haykalka loogu talagalay. Salaamo naqsiga waa inaad si wacan. Dad waxaa arkaysaa salaamu calaykum, salaamu calaykum bay leeyihiin, waxay samaynayaan waad ka yaabaysaaba, qofkaan muhim salaad Ilaahay tukanaynin. Dumarkay u badan tahay hawshaa, dumarkay u badan tahay. Ragguna waxay u badan yihiin markay waxa weeye jamaacada ku jiraan inay halkaa eegaan. Haddii marmar ay ku qabsato aad masaajidka qibladiisa soo martid, waxaa arkaysa rag halkaa ku wada dallacan, adduunyadii iyo ganacsigii iyo waxaasay ka fekerayaan, waaba maqan yihiinba. Markii imaamka maxaan ku dhahay waxa waaye Allahu akbar uu dhaho uu rukuucayo unbay soo baraarugayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna hagaajiyo salaada, aynu hagaajino. Waxaa hadda inagu soo aadan, Ilaahay raxmaanka ah ee amni iyo iimaan haynagu gaarsiiye, bishii Ramadaan oo barakaysnayd oo taraawiixda dumarku ay la aadaan masaajidda. Ana waxaan odhan lahaa dumarku ayagu ha istujiyaan oo gurigooda ha ku tukadaan, waayo mashaqay ku yihiin masaajidda, qaylo or bay cirkaa ku darayaan. Oo waxaan ku yidhi raggiiba xataa salaada uga soo baxa mararka qaarkood oo war dumarow naga aamusa, midna cibaado soo doonan, midnaan maxaan salaad u imaanin, war dumarkaan raggii bay salaada ka waswaasiyaan mararka qaar. Teeda kale waxay sameeyaan dumarku, taraawiix baan aadayaabay leedahay, waxaasoo catar bay isku jebinaysaa. Xaggee bay u socotaa? Ma masaajidkay cid ka soo baarbaaraysaa? Macnaha dadkii salaad bayba ku jiraan, raggii Maxaa hayaa? Subxaan Allah, waxyaabahaas aan iska ilaalina, walaalayaal. Adigoo isla khayr doono, fasaad iyo naar ha doonan oo ha shaqaysan. Inaad gurigaaga ku tukati waa kuu fiican. Gurigaaga haddaad iscarfinaysa isku carfi, banaanka laakiin ha usoo bixin. Nebiga sala Allahu calayh wasalam gabar walba oo iscarfisa oo dariiqa usoo baxda oo raggu maxaan korta sanka ay la soo raacaan, yani carafteeda ka soo uraysa, way ku talagashay dhiluu ku sheegay nebigu sala Allahu calayh wasalam. Hal iska ilaaliyo, waxa ah khatar cadiima weeye. Gabdhi yaryaraabaa weliba u badan. Ilahay raxmaanka ha barakeeya, Ilahay ha noo xifdiya gabdhaha. Waxaa laga yaabaa hablaha qaarkood inay odagooda ku dhibaan, "Iga bedel aqalka." Soo ma dhici karta, xabiibatii, markaa odagaaga saa ku dhibto intuu kaa bedelo caawa inaad ku maydbarido oo subxi lagaa qaado? Soo wax dhici kara maaha. Mar walba oo inteena halkaa fadhida ka mid ah waxay wadataa, waxay isticmaashaa Facebook, waxay isticmaashaa TikTok, waxay isticmaashaa qaarkii YouTube, Facebooka. Ilaahay subxaana wa tacaala sidoo kale wuxuu yidhi: "Waladiina hum lifuruujihim xaafiduun." Salaada iyo xubinka taranka in la ilaaliyo ma kala maarmaan, waa rafiiqaan, mar walba way isla socdaan. Waayo, ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddii markaad dhab ula imaato oo Ilaahay subxaana wa tacaala uga cabsato, Ilaahay raxmaanka wuxuu kaa ilaalinayaa, salaaddii waxay kaa ilaalinaysaa inaad waxamato, inaad waxado, inaad xumaato samayso, inaad walaasha, maxaan ku dhahay, gadaal aad wax ka sheegto, in yacni wax malaayacni ku mashquusho, inaad daahaya birta ku mashquusho. Waayo, waxaa laga yaabaa hablaha qaarkood inay odagooda ku dhibaan, "Iga bedel aqalka, wuu duugoobayoo hal ilmaan dhalayoo ama saddex baa joogo oo ama 2 sanaan buu dhisan yahayoo aqalku inoo yaallaaye, heblaayo heblaayo uga dambeeyaba waa laga bedelay, anna iga bedel." Soo ma dhici karta, xabiibatii, markaa odagaaga saa ku dhibto intuu kaa bedelo caawa inaad ku maydbarido oo subxi lagaa qaado? Soo wax dhici kara maaha. Adduunyada Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka magan galno. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadii ridwaanullahi calayhim gaajo ayay caloosha xihan jireen say innaga diintu inoo soo gaarto. Waa ogtihiinoo qaswadii Uxud rasuulka sala Allah alay wasalam fartaa laga jabiyey. Waxaa lagu qaraacay, maxaa la dhihi jiray, birtii baa lagu qaraacay, madaxa lagaga qaraacay rasuulka sal lay slam. Dhaawac adag baa soo gaaray, dhaawac adag baa soo gaaray. Muxuu gaajoonayay rasulka sal lay slam? Abu Hurayra radia Allahu canhu wuxuu yidhi: "Dhulkaan ku dhacay." Markaasaan waxa weeye Abubakar iyo Cuthmaan iyo ridwaanullahi calayhim mas'alo diiniya weydiinayay, waxaanan islahaa ha lagu garto. Rasuulka Allah ay gartay buu yidhi sala Allah alay wasalam inaan gaajo la aalo. Wuu waalan yahay bay dadku dhahayeen, oogada iga marayeen. Diintan waxaa loo soo maray inay ina soo gaadho darteed oo inaan naar gelinin hawl adag. Xabiibaati, maanta cilmigii meel walbu iska joog, guryuhu soo galay, qofkii iska diida mooyaane hadhowna maalinka qiyaame ictidaar ma helaysid. Marka waqtigeena aan ka faa'iidaysano. Intaa ka badan baan rabay inaan waxa weeye nagu baraarujiyo, laakiin waqti waa kaa dhammaaday baa lay dhahay. Waxaan uga faa'iidaysanayaa halkaa munadamadan Al Athar ama Raadreeb. Waa munadamo hablo, rag ma laha, hablaha iska leh. Hablaha waxaa laynooga baahan yahay, maadaama munadamadan aynu leenahay, inaynu garab istaagno. See ku garab istaagi karnaa? Ma nus dollar iyo $1 iyo 100 iyo waxbaa iska soo jaraynaa? Maya. Gabar walba oo inteena halkaa fadhida ka mid ah waxay wadataa, waxay isticmaashaa Facebook, waxay isticmaashaa TikTok, waxay isticmaashaa qaarkii YouTube, Facebooka, waxa yani mediaha wax lagu gudbiyo oo dhan ayay isticmaashaa. Gabar walba way share garayn kartaa, way faafin kartaa, way markii, maxaa la dhahay, muxaadaraadka la qabanayo ama waa inay codsataanba, waa inaynu codsanaa oo nidhahnaa dawraadka hanoo qabato Munadamat Alathar. Haddana waxaan ka codsanayaa anigu inaysan fadro dheer u dhaxaysiin ee habba hablaha, maxaan korata, isu keenaan oo khayrka lagu booriyaan oo khayrka, maxaa la dhihi jiray, laysugu yimaado oo meel la joogaba laysugu yimaado khayrka. Gabar walba waa inay ka qayb qaadataa biidni Illaahi almawlaa. Walaashay Muna Cabdinuur, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Annagoo runtii kitaabka Ilaahay baranay, wuxuu naga reebayo iyo wuxuu na farayo, wixii tegey iyo waxa jooga iyo waxa soo socda uu nooga warramay oo og, ayaan haddana guryaha iska joognay oo guryaha iskaga jirnay. Oy maalin maalmaha ka mida inta nala soo xiriirtay annagoo dhowra ay tiri: "War kitaabka Ilaahay waa booraysan yahay, kitaabka Ilaahay maalin kastaba laleeyahay unbaa lasoo qaataa. Kitaabka Ilahay aynu dhulka ka qaadno oo kitaabka Ilahay boorka ka jafno oo khatamaad Qur-aanka u samayno oo musaabaqo samayno." Oo waxaan ku yidhi Muna qoftii hindistay bay ahayd. Ilaahay ha barakeeyo subxaana wa tacaala. Waa inan yar Oo waxaan ku yidhi, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, Ilaahay subxaana wa tacala, Rasulka sal slam wuxuu yidhahda: "Balliquu canii walow aaya." Ma dahirayo, laakiin Ilaahay wuu og yahay subxaana wa tacaala qofka intuu yani cilmiga bartay oo Ilaahay baray gurigiisa la jiifsaday oo iska aamusay, iyo qofka u sacyinaya oo u soconaya oo ku dadaalaya faafintiisa iyo kor u qaadidiisa iyo ilaalintiisa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, intiinaas waxaa laga yaabaa haddii hadda layni niqaasho ama layni kala sooco, 10 hablood ama ka yar inay soo baxdo oo tafsiirka yaqaan. Tafsiirka barta, tafsiirka barta. Ardaygu inuu yani gabadhu inay Qur-aanka xafido waa u fududahay, laakiin inay tafsiirka barato waa ku adag tahay. Tafsiirka inaad barataan waaye. Kitaabka Qur-aanka Kariimka haddaad sadrigaaga uu yaallo ood xifdisan tahay, laakiin wuxuu kaa reebayo, wuxuu ku faraya iyo jaarka saa ula dhaqmaysid iyo sawjkaaga saa ula tacaamulaysid iyo awlaadaada saa ula tacaamulaysid iyo waxba aadan ka garanaynin, yaxmilu asfaaran baa noqonaysaa. Marka kitaabku wuxuu ku farayo, wuxuu yani kaa reebayo iyo axkaamta ku jirta waa inaan barannaa. Tafsiirka waa inaad barataan, waa inaa xilligaa laga bilaabo Munadamat Alathar ay tafsiirka iclaamisaa oo tafsiirka hablaha bartaa oo waxa weye hooyooyinka bartaa oo laga saxaa hablaha Qur-aanka laga saxaa, oo weliba maamooyinka. Habluhu waaba iska maasha Allah, cilmi waa leeyihiin oo kulligood macaayid iyo waxay kasoo baxeen meelo Khayre. Wabaaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Habar hadal badan baa ahay, intaa ka badan baa rabay, laakiin abaayo iga jooji bay tiri hadalka.